Somaliland la yidhaha ma jiro. Soomaaliyaanu ka tirsannahay, waxaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida. Baras Cabdiraxmaan Cirina waxa weeyaan barasaabka muxuu ahaa Somaliland. Wax Somaliland la yidhaha ma jiraan. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynehayga ah. Xasan Sheekh Maxamuud Allah ha karaameeyo, allahuma salli calaa Muhammad. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Teero oo waxaynu ogeyn sameeyey ayaa maanta dowladdeennii tigirhkiisii $250 lagu gelaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 29-ka Nofembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee aqalka sare iyo sidoo kale aan dhehe senataradii ugu horreeyey ee aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera oo dhowaan ku gurya noqon doono magaalooyinkaasi, iyo soo dhoweyn cajiib ah oo loogu samayn doono shacabka magaalada Hargeysa oo ugu dambeyn qaatay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluugga ah, iyagoo markaasina si cad u sheegay in wixii lagu yeeri jiray Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya, Xasan Shiikhna uu madaxweyne u yahay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu qaaday wadadii Cabdiraxmaan Tuur, sidoo kalena ma waxa uu si dadban u qaatay in Somaliland markaasi ay laga dhigo maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijkana ayaan ku kala dhigi doonaa. Sidoo kalena ma waxaa jiri doona kooxo ka hor imaan doona sidii Cabdiraxmaan Tuur oo karkaar ka weydaarin doona. Wararkii ugu horreeyay ee la helaya waxay xaqiijinayaan in xilligan uu socdo abaabul xoogan oo markaasi looga soo horjeedo Cabdiraxmaan Ciro, khatarna ugu jiro in isagoo mudaxileedkiisa aan dhammaysan laga takhaluso sidii Cabdiraxmaan Tuur, kadibna karkaarka la weydaariyo. Soo dhowaada dhammaantiin. Cabdiraxmaan Ciro miyuu khiyaamay mabaadi'dii Somaliland? Ma waxaa soo baxaya xogihii ay sheegi jireen xukuumaddii Muuse Biixi ay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro uu yahay markaasi Soomaaliya niqaaban? Maxayse soo kordhiyeen jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee xukunka Somaliland ku fadhiisatay ugu dambeyn calanka Soomaaliya oo ka babanaya magaalada Hargeysa? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinahaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan idiin hayaa laba kaliib oo aan ku xaqiijinayo waxaan sheegayo. Dadkii reer Hargeysa oo markaasi nin kasta, qabiil kasta uu ballan qaaday xilligan in uu soo dhaweynayo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala iyo kuwa aqalka hoose. Maxamed Haaruun waa xildhibaan ka soo jeeda beelaha Arab. Qabiilkiisu waxay si cad u sheegayaan inay ku soo dhaweynayaan Balligubadle iyo sidoo kale xaafadda Siinay oo beesha Arab ay ka degaan magaalada Hargeysa. Si cad ayayna u caddaynayaan arrintaasi, ila arka.
Maalin dhaweed waxaa hadlayey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya oo reer Hargeysa oo Maxamed Haaruun la yidhaahdo. Waa nin reer Balligubadlaha. Wax alle wuxuu diidi kara inuu yimaado Hargeysu Siinay beritoolo dhex yimaado ma jirto. Reer Siinay buu imanayaa, Axmed Dhagax buu imanayaa, Balligubad buu imanayaa, cid u diidi kartaa ma jirto. Weliba waan kuu sheegay, waa nin reer Axmed Ismaaciil, uma diideyso. Waxa maqan oo Xamar joogta inan sanatarada oo Leyla Axmed Ismaaciil la yidhaahdo oo reer Faarax Nuura oo reer Balligubadle oo reer Hargeysa. Cid alle cid u diidi karta inay timaado oy siyaasadda waxay aaminsantay ka dhex fulisa Hargeysa markay doontana iska oyso ma jiro. Waxaan leeyahay, adeer, dalku xeerar buu lahaa, xeerarkaa lagu soo noqo.
Haddaba xildhibaan Maxamed Haaruun markii hadalkaasi looga soo diray Hargeysa, qoraalkan ayuu barkiisa Facebooka ku shaaciyey. Waa nin Arab ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna caddeeyey in dadkiisa uu dhegaysanayo, eheladiisa iyo sidoo kale culimmada iyo waxgaradka beelihiisu markaasi uu dhegaysanayo, dhowaana uu imaan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland la magac baxay. Halkaas markay joogto, ilaahu aadan beerka u dhiman. Shacabkii magaalada Hargeysa calanka buluuga ka qaatay, dhabarka ugu dhegan yahay calanka buluuga ah, iyagana waa kuwan iyaga oo markaasi si cad u caddaynaya in markaasi ay qeyb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Somalilandna ay tahay maamul goboleed.
Calamaha.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan doonayaa caawa inaan arrin yaroo xasaasiya baryahanba miidiyaha laisla dhex mariyaan ka hadlo. Maalin walba horta ninku adeerku muxuu ahaa madaxweyne yahay unbaa ayuunbaa muwaadina Somaliland. Wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Soomaaliyaanu ka tirsannahay, waxaanu nahay maamul goboleed Soomaaliya ka mida. Baras Cabdiraxmaan Cirina waxa weeyaan barasaabka muxuu ahaa Somaliland. Wax Somaliland la yidhaha ma jiraan. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynehayga ah. Xasan Sheekh Maxamuud Allah ha karaameeyo, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Teero oo waxaynu ogeyn sameeyey ayaa maanta dowladdeennii tigirkiisii $250 lagu gelaya. Miynay ayaan darro ahayn? Dowlad maaha. Anigu waxaan u aqaanaaba jabhadda Buurta Gacanlibaaxi dowlad maahee. Inan kaa yar baa waxaan ku wixii uu sameeyey iyadoo la ogyahay la buunbuuninayo $250 tigirkiisii lagu gelaya. Waddanka abaaraa ka jira, dhaqaale la'aan baa ka jirta. Dowladdan socdaal iyo socod waxaan u sheegaynaa sawir iyo film bay ka shaqaynaysaa dowladdani. Wax dowlad la yidhahdaa ma jiraan oo Somaliland la yidhahdaa ma jiraan. Soomaaliyeen nahay, taa ha la ogaado. Nin walbaaba muwaadin wuxuu yahay maalintuu adeerkii muxuu ahaa xilka hayo. Anigana maalintuu adeerka yimaada Soomaaliya kusoo noqonaya. Ha la ogaado reer Somalilandow, wax Somaliland la yidhahna ma jiraan. Qarannimadii qabiil baa ka badisay. Qaran baynu smoodayni Somaliland la yidhahdo, laakiin ma nihin. Qabiil baa ka muhiimsan saacaddaa laga bilaabo. Waad arkaysaan Teero xafladaha loo dhigayo, sida loo buunbuuninayo, lacagta lagu bixinayo. Waxaan ku yidhi sirdoonka Nise isagoo ka mid a ayaa dowladdeennii weliba staff u samaysayoo five star uu ku nool yahayo, caynkaad aragtay loo maamuusaya. Ciidamadeennii jiidda ku jiray iyo agoomaheenniina idinkii maalintii dhaweytole arkayay mudaharaadii yar oo lacagtii yareedee qunnada ahayd laga jaray. Miynay ayaan darro ahayn? Miynay wax laga xishooday iyo laga yaqsoodo ahayn? Dee qaran baan moodaynay anagu Somaliland la yidhaha inaan joognay. Saacadda laga bilaabo wax qaran la yidhaha ma jiraan. Madaxweynahaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Calankii Soomaaliya ayaanu qaadanay haddaan reer Somaliland nahay, annagoo reer Hargeysa ah oo duriyadiiya oo weliba mucdii reer Somaliland eera Sheekh Saxaaqa ah. Hargeysa dhexdeedaan calamaanta ku qaadanay, waanaan mudaharaadaynaa. Cid wax nagu samayn kartaa ma jirto. Saasaan u sheegaynaa guddoomiyaha Buurta Gacan Libaax Cabdiraxmaan Ciro, badha saabka Somaliland weeyaan, ma aha madaxweynaha Somaliland, waa badha saabka Somaliland. Ya idinka khaldamin. EVC-hii baynu ayaa ka hadli waayey. Waxaan ku waa dalku god baynu ku ridneeyey. Ilaahay haynoo naxariistaan leen reer Somalilandow. Nin kasta maalintuu adeer ku yimaadana waxaan ku yidhi ha noqdo muxuu ahaa muwaadin. Aniguna maalintuu adeer ka yimaada Somaliland kusoo noqonaya. Laakiin iminka wax Somaliland la yidhaah ma jiraan. Soomaaliyaanu nahay, taa ha la ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maayar Mooge isaguna waxa uu markaasi sheegay in magaalada Hargeysa ay noqon doonto magaalo kulmisa Soomaaliya oo dhan ama Soomaali weyn oo dhan saacadihii ugu dambeeyey ee maantay, iyadoo markaasi Cabdiraxmaan Cirana uu sheegay inaysan wax colaada u qabin Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed aysan wax colaadii nacayb u qabin. Sidoo kalena dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay xilligan hayso furihii dalku mataqaanay isgaarsiinta ee 252, xukumidda hawada, garoomada iyo sidoo kale markaasi dekadaha maraakiibta soo marayo canshuurta laga qaado iyo arrimo kale oo aysan ka maarmi karin, sida kabka miisaaniyadda dhaqaale oo soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaas darteedna aysan jiri karin waxa ay Soomaaliya markaasi ku necbaadaan. Waxay ahayd markii ugu horreysay 34 sano madaxweyne Somaliland uu kelmadaha noocaas ah yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro markaasi ka hor, iyadoo arrintaasi uu kala kulmay mucaaradad aada u weyn. Halkaa markay joogto markay Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu qaaday wadadii Cabdiraxmaan Tuur? Taariikhyahanadu waxa ay sheegaan ama dadkii goobjoogga ah xilligaas in Cabdiraxmaan Tuur markaasi uu doonayay in uu noqdo ama ra-iisul wasaare u noqdo Caydiid, sidaas darteedna dowladdii Salballaar uu qeyb ka ahaa, ama inkastoo aysan dee sharciyan dowlad ahayn, laakiinse sida ay jecel yihiin dadkii xilligaas baynu ula dhigaynaa, dowladdii Salballaarba dheh uu ra-iisul wasaare damcay inuu ka qaato, sidaas darteedna uu doonayay Somaliland in markaasi lagu daro markaasi Soomaaliya. Arrintaasna uu kula kulmay iska caabin keenay dagaalkii Maryaaloolka ee socday 93-dii ilaa iyo 95-tii, taasoo markii dambe Cabdiraxmaan Tuur inta soo wada baxay Oo Caydiid ugu tegay Muqdisho isagoo wata boorkii jabhadda SNM-na shirarka kaga qaybgalayay Nairobi iyo Muqdisho. Ilaah aadan beerka u dhigan. Mar dambe waxaa la sheegaa isagoo markaasi wata lacag fara badan inuu Burco ka tegay oo Daahir Riyaale Kaahin halkaasi ugu tegay. Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeen waa Cigaal ugu tegay mataqaanay Burco oo ayaroo gabana markii dambena Hargeysa ka duulay isagoo shaati Soomaaliya huwan Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Cirama wadadii buu qaaday. Labada nin waa isku magac, haddana isku deegaan iyo isku reer iyo isku jufi ayay kasoo jeedaan. Waa laba nin oo Habar Yoonisa. Ma wadadii Cabdiraxmaan Tuur ayuu qaaday? Mase dhici kartaa inuu iska caabin la mida tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale uu la kulmo xilligan? Waxa ay qabaan dadka siyaasadda aad ku falanqeeya in Cabdiraxmaan Ciro uusan la kulmi karin iska caabin la mida tii Cabdiraxmaan Tuur oo kale, balse ay dhici karto, balse sababtay ku dhici karto ama ifafaalaha ay ku dhici karto uu aada uga yaryahay tii markaasi uu la kulmay Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku daray xukuumaddiisa wasiirka hore maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Cabdiraxmaan Gaabuusha muddo dheer sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa, iyadoo dhowaana magaalada Hargeysa uu ku qabtay filim weyn oo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Teera oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya markaasi uu u qabtay, lacagna uu ku bixiyey halkaasi. Ilaahu aadan beerka u dhiman. Halkaasi markay joogto, markay ma waxaa soo baxay wixii ay ka digayeen kooxdii Muuse Biixi ee xukunka laga tuuray iyo korneeladii Muuse Biixi inay Kaahin? Taas waa dooday qabaan dad badan, balse sida hadda ay wax ku socdaan waa saadaal ay sii saadaaliyeen. Halkaa markay joogto, markay anigu waan soo dhaweynayaa maamul goboleedka Somaliland, waxaana rajeynayaa in dowladda Soomaaliya ay si fiican u qanciso dadkeeda Soomaaliyeed ee caraysnaa muddadaas dheer. Kelmadda Somaliland ama magacaas oo maadaama magac gumaysi uu yahayna waa in la bedelo oo lagu bedelo maamulka Waqooyi Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay si fiican u aqaabisho xildhibaanada halkaasi loo diri doono, dhowaana ka degi doona, qabaa'ilkoodana u tegi doonana. Waa inay markaasi dhammeeyaan maamul dhiska maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waa in lagu xijiyo dhismaha maamulka Awdal State. Warkuba waa intaas. Waa arrin mataqaanay dowladda federaalka qarash fara badan iyo dhiig fara badan ay kaga marka kaga khasaari lahayd haddiiba markaasi 34 sano kadib madaxdii ay kala shaqeynayaan hawshaasi. Waa inaan dadkaasi la fogeyn, lasoo dhaweysto. Aniguna ka mowqif ahaan markaan ka hadlayo, Cabdiraxmaan Ciro mowqifyada aniga aan aaminsanahay buu xilligan ka shaqeynaya. Ninkii isagu xanaaqsan ama ninkii caroonaya isaga i taallaa. Cabdiraxmaan Cirona waxaan ka aaminsanahay siyaasi diblomaasi ah oo markaasi ansaxsanaya maamul goboleednimadiisa. Dadkuna mataqaana ma ahan inay xumaan u arkaan, waayo wixii way dhaqaaqi weyday 34 sanaa, wixii waa dhaqaaqi weyday. Markaas inuu dantiisa aqoonsado oo maamul goboleedkiisa qaato cid u diidan ma lahan. Maamulka Waqooyi Bari waa laga dhisay, maamulka Waqooyi Galbeed baa laga dhisayaa, maamulka Awdal Statena waa laga dhisayaa. Koonfurta waxaa ka dhisan Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo waa Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shan maamul goboleed. Waqooyiga Soomaaliyana waxaa ka dhisan Waqooyi Galbeed oo hadda hawshiisa socoto, Waqooyi Bari iyo Awdal State. Wabilaahi towfiiq. Sideedaas maamul goboleed Soomaali ku filan. Nin walba gobolkiisa yaan qabiil kale kugu tilan, adigu tasho. Wixii mashaariic iyo kab dhaqaale oo soo dhacana bangigaaga gaarkaabay kugu soo dhacaysaa. Dowladnimadana hala daadajiyo oo hala gaarsiiyo shacabka, sida baasaboorada, kaarka NIRA, nin walba gurigaaga ku qaada. Maxaanu isku dilaynaa? Hadalka waa intaas. Gurigaaga joog, wadanku waa federaal. Hargeysa joog, Hargeysa waxaaga ku qaado, halkaas waxaa ka karkarso, xildhibaanadaadii waxaad ku leedahay Muqdisho. Wabilaahi towfiiq. Gurigaagiina mataqaana dowladnimada ha ka muuqato. Maamul goboleedka waxa loo sameeyey waa awood daadejin, in culaysadii uu la qaybsado dowladda federaalka oo inta ka qaado uu horumarino ka sameeyo deegaanadiisa, sida inuu laamiye dhiso, dekado dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha hormariyo. Arrintaasi way ku culus tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka maamul goboleedku kab dhaqaale ama miisaaniyada dowladda federaalka ku leeyahay, miisaaniyadiisa ha ku hirgashado. Wabillahi tawfiiq. Hadalku waa intaas. Anuu marka sidaas darteed waa meelaan rabay roob ma igu da'ay. Waan soo dhaweynayaa shaqada adag ay hayaan Cabdiraxmaan, ninka la yihahdo Gaabuush, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay Finland, Cabdirasaaq Teer oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo markaasi dadka kale ee markaasi xukunka la wareegay. Runtii Muuse Biixi wuxuu ahaa nin khatar geliyey Soomaaliya, kala goynteedana markaasi khatar ku geliyey, isagoo markaasi si dirqi ah looga badbaadiyey inay aqoonsatay Etoobiya, isagoo kaga bedelanaya 50 sano oo kiro xeebaha Saylac, Lughaya ama Berbera midkood. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhidhiyey. Ninka la yiraahdo Muuse Biixina wuxuu qaatay go-aan shul ama shal ah, ama ictiraaf hela ama Etoobiya ha idan lowdo, arrintaas oo salsalisay Geeska Afrika iyo caalamkaba. Cabdiraxmaan Ciro wuu dhaamaa ninkaasi, maantana waad ujeedaan sida uu u shaqaysanayo, dowladda federaalka ula shaqaynayo. Waxaan leenahay soo dhawow niyo Cabdiraxmaan Tuur. Uma jeedna annaga xilligan iska caabin kale oo ka hor imaan karta sidii Cabdiraxmaan Tuur oo kale oo xilligaas laga badbaadiyey wixii loogu yeeri jiray Somaliland, ay ka badbaadiyeen garabkii SNM ee beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Balse xilligan Habar Jeclo waxay la duuban tahay Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo markaasi Habar Awalna ay banaankaasi u taagan tahay. Habar Awal iyo Habar Jeclo waxay ahaayeen reerihii waxaan duulin jiray. Habar Awal waxay u aragtay in iyadu arrintan keentay, maaliyad ku bixisay, madaxweynihii ugu horreeyada ka dhashay, mashruucan si gaaray u ilaalin jirtay, siyaasad ahaanay ku difaaci jirtay. Habar Jeclona qoriga ayay u qaadan jirtay mashruucan oo dhiig ayay ku difaaci jirtay. Balse hadda maanta Habar Jeclo waxay la socotaa Cabdiraxmaan Ciro. Waa beesha Garxajis oo muddo 34 sanaa laga ilaalinayay kursiga kadib Cabdiraxmaan Tuur markii shirqoolka uu ku dhacay. Mar kale markii la soo celiyeyna waa kana shaqo fiican ayay qabanayaan. Annaga haddaan Soomaali nahayna waan soo dhaweynayna Cabdiraxmaan Cirona. Waxaan leenahay halkaas shaqada aad haysid ka wad isku soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliya nin walba bugcad buu ka leeyahay, bugcadiisa cidna inay ugu talisa ma rabno. Meesha hadday ka baxeen kibirkii, isfohaarintii, waa wax la rabo. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay nabad ku wada noolaato, cid ka xunna ma leh. Shaqooyinka xilligan waqooyiga Soomaaliya ka socda ama waqooyi galbeed ka socda, dadka Soomaaliyeedna waa dad ehel ah, waana in la soo dhaweeyo. Xildhibaanadaasna waa inay booqdaan gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, si weynna waa in loo qaabilo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.